Weerar ku bilowday qaraxyo islamarkaana dhaliyay khasaare kala duwan ayaa waxay kooxda Daacish aroornimadii hore ee maanta ay ku qaaday ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallada ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkani ayaa waxaa la sheegay in uu si gaar ah ugu dhacay deegaan u dhow Toga Jaceyl oo ay markaasi labada dhinac ay isku hayaan. Weerarkan oo ay kooxda Daacish sida weyn ay usoo abaabushay ayaa waxaa la sheegay in ay fuliyeen rag u badnaa ajaanib ah, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Khasaare xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxayna Puntland shaacisay in xubno u badnaa ajaanib ah lagu dilay weerarkaasi, islamarkaana ahaa kuwii soo qaaday. Sawiro lagu baahiyey barta Telegramka ee ciidamada ayaa muujinaya ajaanib u badan kuwa madow ah, qaarkoodna isqarxiyey, kuwo kalena ay ciidamadu toogteen. Dhanka kaleeto, qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xubnihii saaka weerarka soo qaaday halkaasi lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ee ay wadaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland, si gaar ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.